Fadhi ay xarunta baarlamaanka Somaliland ku yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland. Fadhigaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad golahaasi Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood adag kaga yeesheen islamarkaasina ay ku naaqasheen xeerka gobolada, ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka. Xeerkaasi oo ay u soo gudbiyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, iyagoo mudanayaashaasi golaha guurtida xeerkaasi ka doodaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigu laba kelmadood keliya baan ku odhanaya. Labadaa kelmadood waxay yihiin: waa la arkay xeerku wuxuu yahay, tafaasiishiisina way fara badatay. Dee qoladii soo samaysay xeerka kan ma garanayo ujeeddaday lahaayeen. Maantana xaaladdeennu waa xasaasi. Anigu waxaan ku soo jeedinayaa xeerkaasi meeshii laga soo sameeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda gudaha waa in aynu ku celinaa iyada.
Weeye qodobkaa la bedelo. Qodobka labaad aan isku taagaya waxa weeyaan muddada xilka. Nin horaa ka shaqeeya xildhibaana waxa weeyaan waa 5 sana la yidhi golaha deegaanka. Golaha deegaanka waa 5 sano. Halkaa waxa weeyaan waxaa maqan haddii muddadoodu dhammaato aan la kala dirin oo dembi aan la gelin, maxaa sidee la odhanaya? Iyana waa in lagu muujiya. Waan ka gudbayaa qodobka 33aad baan u gudbayaa. Waxa weeye kala diris baa kala dirista golaha deegaanka. Wasiirka daakhiligu waxa weeyaan baa waa kala diri karaa, waa kala diri karaa markay sameeyaan dembiye sameeyaan, dembiyada iyaga ayaa qaadaya, maxkamadee qaadaysa. Kaasna wuxuu u baahan yahay in maxkamadda la carifo, dembiyada galeena la sheego.
Kan ilaa shalay laga doodayay oo kale guurtidu ka doodaysay mudanayaashu ee maanta weli socda, waxaan ku salaynayaa maanta haddaynu guurtid nahay umama baahni. Beer baynu isku dilnay, ceel baynu isku dilnay, markaasuu aan kala xadayn. Innagu xabag baynu isku haynaa haddaynu golaa guurtida nahay, waxbaynu kala ilaalinayna. Xeerkan inama anfaco guurta ahaan maanta inaynu ka doodnaba maaha, maadaama aynu xabagtii nahay oo aynu wax kala ilaalinayno.
Kan ina hor yaalla hadda ina hor yaalla kii lagu maamuli lahaa ma aha. Sababo badan marka aan u eego, waa la sababeeyey, sabab la ku tutay aan ka daba tago ma jeceliye. Waxaan jeclahay anigu oo aanan labaynaynin xeerkan xeerkii aynu dalka ku sii dayn lahayn ee lagu maamulaya ilaa ka gees ilaa ka gees ma aha. Waxaan jeclahay xeerkan in golaha guurtigu totally sidiisa ku celiyo, majority ku celiyo.
Waxaa la qabaa mudanayaashii ugu horreeyey lama daraasay oo weliba lama eegin si qura wasaaradda daakhiliga maca wax ka beddelka may soo eegin baa, waayo waxa ku yaalla degmooyin caarka cusub, degmooyin la qalday oo gobolo kale lagu soo daray. Iminka masalaha goradoo kale waa Burco dusheeda, waxa gobolka Hargeysa lagala soo doonay Xaaji Saalax. Gebiga liiska degmooyinka haddaad eegto, kuwa cusub iyo kuwa la qalday oo degmooyin kale iyo degmooyin lagaba tegayba, Saylo oo kale, Gumburo oo kale, Balle Cabar oo kale, waaba laga tegey. Marka meelahaasoo kale waad arkaysaa. Marka arrintaasoo kale waxaan leeyahay may daraaseen wixii soo maray ee soo wada eeg, maca xataa liiska may sixin. Waxaa kula qabaa mudanayaashii iga horreeyey in bahalkan guddida arrimaha bulshada iyo guddida shuruucda loo dhiibo oo guddi loo saaro oo soo hagaajisa. Intaa waa la qabaa fikirka in aad loo saxana waan qabaa, waayo waxaad moodaa bahalkan in qol yar lagu soo.
Xeerkan ilaa iyo shalayto aad iyo aad baa xildhibaanadu uga hadleen. Waxaanu leeyahay ahamiyadiisaanu leeyahay inay maaragtay ay ka wada hadlaan maaragtay xildhibaanadoo dhammi. Waxa weeye waxaaba ka baqan kartaa, waxaan ka baqan qabaa inuu nabadgelyadaba inaga xumeeyaa baan ka yaabayaa oo inagu keeno nabadgelyo xumo, waayo kala xadaynta gobol wal 88 intaasoo degmo marka lee xuduud iyo degmaha loo kala sameeyo dhibaatooyinkeeda la imanaya, muran baa imanaya, lagu kicinayaa xeerkaas. Marka waxaan leeyahay.
Ay ka mid tahay iyo degmada ay ka mid tahay baaxadda dhulka, tirada halkaas inta mitir dhaqaalaha halkaas. Waxa aad moodaa inay ka yar maqantoo sixid u baahan meesha la qiimeynayo inta mitire ay tahay square.
Halkaa kuma caddo, ayada dee sixid bay u baahan tahay. Meelo kaloo la taataabtay oo degmooyin dee gobollo kale loo raray, ayaguna waa sixid. Laakiin xeerkan dee 2002-dii buu dhaqan galay oo la ansixiyey, imika waa wax ka bedel. Xildhibaanada leh qodob buu burburinayaa oo dhowr iyo toban qodob buu dee marka hore waxaa loo sameeyey dee wax ka bedel oo 11 qodob uu ka hor imanayo. Maxaan ku idhahdaa haddii
Inoo soo gudbiyo dee wixii waajibaadkeenna waa laga qaataa. Waxay la tahay wuxuu marayaa halkii xeerarkii horeeto oo caadiga ahaa, sidii dee golaha janalku usoo mari jiray xeerarka usoo marayaan iyo tallaabooyinkii goluhu ka qaadi jiray. Xeerkan sidii caadada noo ahayd, marka goluhu uu dooda hore uu ka doodo, guddi baa loo qaban jiray. Guddidii baynu u qaban doonaa, balse guddidu iyo qaabkeeda haddii Ilaha yidhaahdo berito ayaan iyada go'aankeedaan golaha ka sheegi doonaa. Intaynaan rabo intaynaan kicin, waxaa laydin qaybinayaa xeerkii garsoorka wax ka beddelkiisii, soo jeedinihii ay sameeyeen guddigii shuruucdu. Marka hala fadhiyo fadlan.
Isla dhinaca soo jeedinta isku habaynta iyo isku tabaridkuba.